Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy kala joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciida baan leeyahay meel kastoo joogtaanba. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii 24aad, 34aad sooray. Waxaanu maanta haddaanu dahablayaasha nahay, bacadyaalka dahablayaasha, waxaanu kaga qayb qaadanay dahabkii, maasha Allah. Dee waa wixii Jamhuuriyadda Somaliland ku faanaysay ee waxa weeyaan caalamka, maxaa lagu dhahdaaye, ay dee usoo bandhigaysay sarifka iyo dahabka bacadka iyo banaanka yaalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaanba shicibka Somaliland waxaa leeyahay hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda degmada Ibraahim Koodbuur oo ku sugan goobtan, waana hadi hadi bibedi malan oo u soo baxnay. Shucuurtayada maanta lama koobi karo, waanu dabaaldegaynaa. Waa maalinkii qarnimadan la soo noqonnay weeyaan. Waxaanu leenahay, waxaan ka salaamaya halkan madaxweynaha qaranka ee Somaliland iyo marwadiisa, ku-xigeenkiisa iyo ciidanka qaranka ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay hadi main ayaan leeyahay, waanu dabaaldegayno. Waana degmada Ibraahim Koodbuur. Waa maalinkii xornimadan la soo noqonnay, waa maalinkii calankeenu weynaaday. Shucuurteeda ma koobi karo. Dowladda iyada ha jirto oo ha joogtaan leenahay, oo ha waartaan leenahay, ha waartaan leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta oo dhan meel kastay joogto waan salaamaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xaafadeeda Koodbuur aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxda sharafta leh aad baan u salaamayaa. Gebi gebi dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan salaan qaaliyan hawada u marinayaa. Ilaa maamulayaasha iyada oo dhan waan salaamayaa. Ow gudub hambalya, hambalya. Shucuurteeduna aad bay u faraxsantay oo kacsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynuhu iyo ku-xigeenkiisu, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ee golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xildhibaanada, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba xoogga dalka, aad baan u salaamayaa. Salaanta bacdi waxaan halkan ka salaamayaa, aan ugu dabaaldegayaa 34 guurada 18 May ee 2025-ka. Taas darteed shucuurteeda aad baan iyo dareenkayga aad baan muujinayaa calanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay ururkii Nafaqo. Halkan waxaan ka salaamanaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka, maayirkii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Annagu wada shaqayn baa naga dhexaysa dowladda hoose haddaan nahay Nafaqo. Guddoomiyahaygina wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkaygu wuu joogaa, xogayahayagu wuu joogaa, qasnajigayagu wuu joogaa. Marka waxaan doonaynaa maanta, waxaan hambalyaynaynaa annagoo dhan oo Nafaqa ah, waxaan hambalyaynaynaa calanka Somaliland. Maantii xornimada Somaliland aanu qaadanay ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay jiroo joog calanka iyago, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, ha ku indha burursadaan. Maanta sidaa loo soo baxay may Somaliland waa dal mida oo isku duuban, dad kala faraaraqsan maaha. Mid baanu nahay maanta, mid. Cadowga iyagu ha ku indha burursado. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdii bilooda ugu horreysay ayaa waxqabadkaaga aragnay, madaxweyne. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu arki doonaa intaa iyo in kasii badan.